Soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijyada taxanaha ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Abwaan Jiheeye qaybtan labaad waxa uu kaga hadli doonaa guud ahaanba nuxurka uu xambaarsan yahay buuggiisa Samadoon, oo aad iyo aad uga hadlaya ama ugu dheeraanaya suugaanta Soomaalida, hadday noqdaan kuwa abwaanka laftiisa uu sameeyey iyo kuwo abwaano kale ay sameeyeenba. Abwaan Jiheeye, intaa ayaanan buugga anigu u dhaafay.
Okay.
Samadoon goormuu soo baxay horta?
Horti wuxuu soo baxay 2010-kii. Xilligaasoo aananoo yar qoray. Da-dayduna iska yarayd.
Haya.
Ma garatay? Marka aniga oo aan 30 gaadhin oo wax badan iiga dhiman yihiin 30-kii ayaan qoray. Maasha Allah, Samadoon.
Maxaad ugu bixisay?
Dee dadku waa samadoon iyo xumadoon. Marka maanse uu ku dhex jiray buugga ku taalla ayaan magaca ka soo dhex qaadanay. Marka waxaanu ka hadlay oo dhami waa samaan iyo wanaag buu doonayaa. Waa waxay isturjumaya magaca iyo waxa ku qoran.
Imise qaybood buu ka kooban yahay markaa Samadoon?
Samadoon wuxuu ka kooban yahay marka hore laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaan kaga faa'iideynaya macallin baan ahaayo, macallin dugsi saraan xilliga ahaa intaanan macallinka jaamacadeed noqon. Dabeetana qayb waxaan uga faa'iideynaya ardaydii wax baranaysay inaan cilmigii suugaanta iyo afka ugu qoro. Qaybna waxaan kaga faa'iideeyey inaan anigu suugaantaydii ku qoro.
Markaa qaybi waa suugaantaadii, qaybina Waa cilmigii suugaanta.
waa cilmigii suugaanta. Ha. Dabeetana qaybtaa cilmiga suugaanta qofka si fiican u akhristaa ee inuun hiba ku jirtaa wuu qabyi karaa.
Imika waxaad leedahay haddaan aad u akriyo anuu in herera gabay isla soo taagaya.
Ma fahantay? Qaybna waa sugaantaydiiyo 63 maansaa ku jira. 63 kan maanso, Cabdisalaanow, waxaan u doorbiday daadii Nebi Maxamed ku dhintay baa intan ahayd.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira 13 sawir. 13-kaas sawir dadkii Nebi Ciise rumeeyey ayaa 13 ahaa. Gaaladu waxay u yaqaanaan unlucky number, laakiin xagga muslimiinta lucky number buu ka yahay. Waxaa ku jira 13 qof baa wax ka yidhi oo kala kaana oo deegaano kala duwan oo kala da'a oo kala jinsi iyo, ma fahantay? Dabeetana 13-kaana waxaan u doorbiday alphabetka Ingilishka marka tirisa xarafka M waa xarafka 13aad. Nebiga Maxamedna 13 sanuu dacwadda ka waday Maka. 10-kii dambena Madiinay ahayd. Markaa 13-kaa dacwadda uu nebigu waday xarafkii M O ka bilaabma nebiga lucky number ay u yaqaanaan. Anigu xaggayga lucky number bu aan lucky number inaan numberkani baan sheegaya. Saasaan labada jeer ugu soo celiyay. Waxa uu ka kooban yahay 522 page ya waa Cismaan bin Cafaan kitaabkii koowaad ee uu qoray, Rasmul Cismaaniya, ayaa 522 page ahaa oon kaga dayday. Marka labadan qaybood buu u kala baxaa. Qaybina waa sugaantaydii.
Sugaantaada dabcan barnaamijyada dambaynu kusoo qaadi doonaa qaar ka mid ah oo dee laga gayoon maayo. Qaybaha kale ee guud ahaan suugaanta haddaynu eegno, iyaguna maxay usii kala baxayaan?
Dunida sugaanta taalla ama waa fiction ama waa non fiction.
Midna waa khayaali, midna waxay ku salaysan tahay dee waaqici.
midna midna waa xaqaa'iq.
Haha.
Ingiriisi baan ku yidhi fiction iyo non fiction.
Haya.
Khiyaali iyo xaqaa'iqna Carabi bay ku tahay. Af Soomaalina waa mala awaal iyo dhab. Ya marka sugaan dhaba iyo sugaan mala awaal ay u kala baxdaa. Sugaanta dhabtaa waxaa ka mid ah dhabtayn ku horeynayna ya weligeed adduunyada waktigaa nin saacida nina waayaha xidha.
Ya salaam, waaye.
Labadaasi waxaanayn horaa looga waayo waa nin iyo waagi. Waa farshaxankii Xasan Ganey mu. Wuxuu yidhi mar kale Xasan Ganey, ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwan cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Cabdilaahi Qarshe wuxuu lahaa waa ayaanbo ayaa nin aroosanayaa nina iilgelaya. Ibraahim Gadhle, maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaa buri.
Faarax Nuur Wacays baa yidhi: indha bururay labadooda baalibiriq ma daayaan, haddii indhaha lagaa rido way iska bilig bilig.
Hay hay hay.
Mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal, buu yidhi. Bal Tima Caddana wuxuu inagu yidhi: dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan. Ismaaciil Mirana wuxuu inagu yidhi: ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Saahid Qamaanna wuxuu inagu yidhi: muslin kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Sugaantaasi waa mid dhaba. Aniguna waxaan idhi: in waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
Maxbuus ciilan baa garan.
Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan. Dhallaan iyo caruurnimo duqci roobay baa garan. Adna camal habboonoo waynanti tidhi inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkar oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Inuu gugu cudoon yahay cid jilaal helaa garan. In colaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Ninkaa nin colaad uga aqoon badan baan waayey oo ka nabad jecel nin la hayo. In colaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan. Waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan oo aan wax canaantaba arag.
Haya haya.
Sugaanta male awaalka la yidhaahda, Cabdisalaano, waxaa ka mida: wadnahaa isaranoo sanbabadaa i qalanoo dhiigga saydhinaya.
Yaa salaam, waaye.
Waa Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub. Mar kalena wuxuu Sangub lahaa: hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli laa, kaagana waan la bixi laa. Waa sugaan male awaala. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, heestii uu qaadi jiray mala Cabdiqays baa lahaaye: dhulka waan socdaa waana dhaafsanahay, cirku waa dhow yahay waana dheer yahay. Waa sugaan male awaala. Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xaaji Cabdi Ayub, Xaaji Cabdi Ismaaciilna waa la oo lahaa: maroodaan u cawsaynayaa, buu yihi, maangad yurura gacan yar baan maroodi yurura ayaan u cawsaynayaa. Qaadiriyadu markay sharaxayaan macnayaal kale saaraan, laakiin inta laftigaa un baynu ka hadlaynaa.
Haya haya.
Markab laba musbaar maqan tahaan meel ka kabaya. Qaadiriyadu waxay ku odhanayaan markabku waa caalamkan, labadan musbaarna waa tiscaha markaad qorto waa 99.
Xaggaas ula kacay.
Xaqii baa maqan bay ku odhanayaan, uu ka hadlaya iyagu. Markab laba musbaar maqan tahaan meel ka kabaya, maqal baan hangoolka u sitaa maalin leyl tuban. Munawaro waxaan kula shiraa meeti iyo xay. Waa malawaalkaynu baahanay, dad dhintay iyo dad nool baan shir la galaabinagu. Miyaanu weli dad dhintay, Cabdisalaan, oo aad la gashay?
Haya haya, cajiib.
Waxa uu inagu yidhi kurku waa isla isaga un, kurku awru go-an yahaan ii kac leeyahay buu inagu yidhi. Miyuu kacayaa? Kurkii baaba go-anay.
Kurku awru go-an yahay Cajiib.
ayaan ii kac leeyahay. Markay kuu sharaxayaan waxa weeyaan waxay ku odhanayaan Waa haa, waa silan sugan baa la yidhaahdaa.
Marka waa ekeeyayaashii miya?
Dabeetana kurku awru go-an yahaan ii kac leeyahay, waxa uu jeedaa bay ku leeyihin laftiga marka u dhaadhaco ummad madaxdii laga qabsaday ayaan intii kale leeyahay isdhiibina. Ya ma fahantay? Kurku awru go-an yahaan kalluun baan ka raadshaa afmeer looga kacay hawd.
Waa tahay.
Marka sugaantii mala awaalka ahayd waxaa ka mid ah malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa buu yidhi Qaasim. Ya wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo, way madowda. Inantaasi markay magaalada ka baxda laydhkaa Markay soo gashana wuu shidmaa.
Waa dam. Wuu shidmaa, haya. Ammaan dee umuu reebin.
Waa mala awaal dee, waxa weeyaan inan noocaas mii jirta? Wuxuu yidhi Isagay u tahay.
Isagay u tahay dee.
Isagiisa markaynu ka tagno, marna laftiga ereygaynu xisaabinaynaa, marna shucuurtiisaynu xisaabinaynaa, marna afka maldahan baynu xisaabinaynaa. Laakiin iminka markaynu sugaan dhaba iyo sugaan mala awaala kalinay, lafti wax la yidhahan baynu xisaabinaynaa. Ereygu sidaa u yaallo waxba ku dari mayno. Markaynu qalabada kale iyo aqoonta kale iyo balaaqada u tagno ayaynu furfuraynaa, Cabdisalaam. Laakiin iminka lafti baynu ka hadlaynaa. Waxaa hadlaya nin sugaanta Soomaaliga iminka bartay baad waxa ayaa dhegaysanaya, wixii baa macquul lama noqonayo. Kowdhe, waxaa kaloo ka mid a time boqonta joogo, baal Goorey la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, burcad lagu xineeyo, bar ku seexanaysa furaashahan, barkanaysa qaaroo barkimahan, huwanaysa baaroo furaash iyo go iyo buste iyo barkimaba uma baahna, timaheedaa ugu filan buu yidhi.
baal goray la moodo. Cajiib, oo wixiiba timaheeda ugu filan.
Wixiiba
Waaye.
Dabeetana waa sugaanta mala awaalka. Sugaanta labadaas hamar loo qaybiyaa oo sidaasay ku tahay. Marna sugaanta, Cabdisalaanow, Waxaa la yidhaahdaa suugaan la dhaxlay iyo suugaan la curiyey. Aragtidii ahayd run iyo been baynu markaa wax ku qiimeynayna. Markana iminka waxaynu ku qiimeynaynaa suugaan dan guud iyo dan gaar. Sida dhulku dan guud iyo dan gaar u kala leeyahy ayay suugaantuna dan guud iyo dan gaar u kala leedahay. Meel aad dhaxal ku aragtayna hanti baa soo gashay. Halkaa waxay hanti, maadaamaynu dhaxal soo qaadnay, inay sugaantu hanti tahay, hanti qof leeyahna ay tahay oo qofkii le ay hanti u tahay oo in loo ilaaliyo oo aan laga xadin, oo macaa haddii laga xada ay xaaraantay de. Haddii ay tahay tul guudoo la dhaxlayna, hanti la wada leeyayo, qaranku leeyahay ay tahay oo qaranka loo ilaaliyo on qaranka laga xadin sugaantiisa iyo inaan qofna ma garatay. Sugaanta qaranka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddaan idhaahdo shimbiri qaday qaynaanisay qoyskaa tagtay qoys kala tagtay laf qaadatay ku margatay, waa hees caruureed soo ma? Waa kaydka sugaanta Soomaalida.
Waa tahay.
Maroodi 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 cadhoole markii cod la sheega cadaadda ku meerabaatay. Dabeeto bad ahaan waad u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan baddan waxay isku mid yihiin allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Maroodi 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 cadhoole markii cod la sheego cadaada ku meere. Carabina waxay ku ahayd facuulun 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 facuul facuulun facuulun facuul. Markaa sida aan anigu uga soo qaatay maanse Qur-aanka ku saabsan oo tiraa halqaafliya maanso hawraar qota dheer leh halhays la qorshe yaytixeer qaran, bad waa loo isticmaali karaa sidaa. Mar waxaa la isticmaali karaa laxamkeeda oo kale oo lagu isticmaali karo heesaha kooraskooda oo aan heestoo dhan loo isticmaali karin. Labadaa marti waa looga noqon karaa oo waa buxuura shicir halkay Carabtu ka leeyihin bay badihii maansaday noo noqon. Laakiin intan soo qaata heestaa ma odhan kara anaa sameeyey, waa nin qarankii xaday baan.
Ama dee xoolo ninka la leeyahay dhacay.
Xooluhu may, waa mid kale taasi. Oo sugaanta la curiyey baa inoo gelinaysa taa. Laakiin tani waa tu la dhaxlay oo qarankaa wadale, aniguna ma lihi, adiguna ma lihid.
Qof gaari markaa ma sheegan karaa.
qof gaar ma Sheegan karo, qarankaa le. Xeer ilaalintu macaa qofka waxaa sheegtay inay soo xidho weeyaan, iyadaa ka dhib.
Waaye, kuwii gaarka loo lahaana maxay noqonayaan?
Waxaa markaa ka mid a kuwii gaarka loo lahaa iminka ninkii la odhan jiray Cumar Usdeeriya, ari waa dhalaan iyo haween dhimiradiisiiye, dhaqaalaha haweenka iyo guriga siima dhaafsane ee ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa gel buuri. Sugaanta waxaynu ictiraafsanay inuu Cumar Usdeeriya leeyahy. Nin dhirbaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, haddaad dhimato waa tima. Waxaanu Salaan Carrabey. Haddaad aragto comaadayaal duulayay cadan ka keeneen cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhiqdoodii iyo Caamir waa saleelle ana haatan caymadii, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaad aragto marwax bixiye bini aadmi baa lagu maleeyaa, adigaa khasnadahaagu madhan mahadee buuxane, adigu ku soo magan galaa ruux madluunahiye, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirin. Cabdi Iidaan baynu ictiraafsanay. Waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf, wallahaan ku dhaartee dadkuu sheegay waa kani. Sugaantaa waxaa iskale Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Nin abwaanahoo ka irmaan dibnaha ka aradan gacmaha, talow ina suldaan afkuuma gudaa wahadraawi ya markaad inan doonaya dee. Waa abwaan, waxna ma hayo ya.
Muxuu yidhi? Bal hadda taa ku celi.
Nin abwaanahoo ka irmaan dibnaha ka aradan gacmaha, talow ina suldaan afkuuma gudaa buu yidhi. Oday lama shidee erge iyo haddii afti loola tago talow aabaheed muxuu odhan lahaa? Gaari oo kale wuxuu yidhi mana laha nin dooroo dayixii usoo baxa daamur baa la mariya. Waa sugaanta. Tusaale ahaan aniguna mid baan leeyay, abwaanada iga yaryarina way leeyihin, kuwii horena way leeyihin. Qof kasta oo aynu garanayno sugaantiisa u garanayno oo aynu garanayno cidda leh sugaantaynu garanayno cidda leh, waxaa la yidhaha sugaan la curiyey oo dan gaara oo shaksigaasay gaar u tahay, xuquuqdeedana shaksigaasaa leeya, copyrightkeeda lagama isticmaali karo. Haddii la xadana qofkaasaa la xaday, waanu ku dacwoon karaa, sharcigana wuu hortegi karaa. Dhowaana baarlamaanka Somaliland inuu ka fadhiisan doona, inuu xeerkaa soo saari doonaa maan filaya. Dowladaha kale Soomaalidana waxaan leeyahay inay xeerkaa Wax layskaga ogaado xeerka.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyada taxanaha ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Abwaan Jiheeye, aad iyo aad baad markale u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Qaybta saddexaad ee barnaamijyadanna mar kale ayaynu ku kulmi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaananu si gaara ugu eegaynaa waxa loo yaqaano heesta iyo inta qaybood ee ay u kala baxdo. Barnaamijkanina intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.